Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay waqtiga iyo halka ay ka dhacayso doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shaaciyay inuu burburay heshiiskii Al-Sunna iyo Galmudug, sheegana in doorashada Galmudug ay ka dhacayso dhowaan magaalada Cadaado. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo xiisada siyaasadeed ee ka ogan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay afgembigii fashilmay ee wadanka Itoobiya ka dhacay. Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxay war ka soo saareen xiisada siyaasadeed ee deegaanada Galmudug xilligani ka taagan. Wejigii labaad ee dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana way bilaabatay si loo dardargeliyo dhisitaanka ciidamada qaranka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa wadahadallo laba geesooda la yeeshay dhigiisa wadanka Shiinaha. Qaramada Midoobay iyo Soomaaliyana waxay iska kaashanayaan howlgalka cudurrada si caafimaadka Soomaaliya loo ilaaliyo, islamarkaasna wax looga qabto caafimaad darro baahsan oo ka jirta meelaha qaar ee gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya ee waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday doorashada Galmudug wakhtigay dhacayso iyo halka ay ka dhacayso. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya xilli weli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha in la qabanayo doorashada Galmudug. Warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleetana wasaaraddu waxay shaacisay in doorashada ay dhacayso 4ta bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dardargelinaysa dadaalkeeda ku aadan sidii doorashada Galmudug ay u dhici lahayd, islamarkaasna ay u bedeli lahayd hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug si looga takhaluso madaxweyne Xaaf oo in muddoaba kasoo horjeeday Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku qabanayso doorashada deegaanada Galmudug ka dhacaysa, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, iyadoo isku dayeysa in doorashadaasna ay ku qanciso inta badan dadka ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba burburay heshiiskii Al-Sunna iyo Galmudug ee lagu saxiixay wadanka Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in heshiiskaasi uu burburay kadib markay la soo darseen, ayuu yiri, in la fuli waayey qodobadii lagu heshiiyey iyo in maamulkii Al-Sunna ee gobolada dhexe uu ka baxay heshiiskii. Islamarkaasna Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in doorashadu ay ka dhacayso magaalada Cadaado waqtigii loo asteeyay ee ku beegan 4ta Juulaay ee sanadkan 2019-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeedkani soo saaray isagoo ku sugan deegaanka Godin Labe duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo uu kulamo kala duwan kula qaato odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka, uuna kala hadlay sida loo taageeri lahaa isbedelka cusub ee deegaanada Galmudug kusoo foolka leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in gebi ahaanba wax ka bedel lagu sameyn doono wixii lagu heshiiyey iyo bedelaada lagu sameeyey astaamihii dastuurkii, dhisitaanka madaxa xukuumadda iyo bedelitaankii guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxuuna sheegay in doorasho cusub ay xilligan Galmudug ka dhacayso, isbedel cusubna uu imaan doono, isagoo shacabka Galmudug ugu baaqay inay garab istaagaan doorashada xor iyo xalaasha ah ee ka dhici doonta magaalada Cadaado, islamarkaasna ay sameeyaan dadaal ku aadan siday ayahooda uga tashan lahaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Ayaa isagu waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo xildhibaano kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadli doonaan ambaqaadida shirar kala duwan oo lagu taabagelinayo doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiin loo sameynayo dadka shacabka ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa iyagu isku kaashanaya inay doorasho halkaasi ku qabtaan, halka madaxweyne Xaaf iyo sidoo kaleeta xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin iyo waxgaradka deegaanada Galmudugna ay iska kaashanayaan in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Cadaado, islamarkaasna wax iska caabin ay sameeyaan ayna ka hortagaan. Ujeedka ugu weyn dowladda Soomaaliya oo waxgaradku ay ku sheegayaan inay tahay inay doonayso inay doorasho ay garwadeen ka tahay ay ku qabato magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna uu kusoo baxo shaqsi ayada taageersan. Dadaalada kala duwan ee iminka soconaya ayaa waxa ay yihiin kuwo siyaasadda Galmudug iyo masiirka Galmudug lagu gorgortamayo, islamarkaasna qoloba qolow ay dhankeeda u jiidanayso. Khilaafka Galmudug ayaa mar kaleeta cirka isku sii shareeray, waxaana muuqata in loo kala baxay Galmudugtii horeeta iyo Al-Sunna, maadaama Xaaf uu cilaamiyey inuu burburo gebi ahaanba shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya lug weyn ayay ku leedahay heshiiska Jabuuti, waxaana lagu saxiixay dhammaadkii heshiiskaasi Villa Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya. Balse waxaa muuqata in Villa Soomaaliya tan iyo markaasi uu khilaaf xoogani kala dhexeeyay madaxda Galmudug, sidaasi darteedna ay u qaaday tillaabo walba oo ay madaxweyne Xaaf uga takhalusayso. Iminka waxaa soconaya laba doorasho oo isbarbar socota, islamarkaasna laga kala cilaamiyey Dhuusamareeb iyo sidoo kaleete magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Isku soo wada duubo, ilaa iyo haatan lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaalada siyaasadeed ee deegaanada Galmudug iyo cidda ay guusha raaci doonto labada dhinac ee xilligani ku hardamaya doorashada deegaanada Galmudug iyo magaalooyinka isku haysta in midba midka kaleeta ay u diidan tahay in doorashada lagu qabto. Dowladda Soomaaliya ayaana eedeynta ugu badan ay waxgaradka iyo siyaasiyiintu saarayaan, kuwaasoo ay ku tilmaameen in dowladdu ay iska indhatirayso xaqiiqda ka jirta deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay isku dayeyso inay afduubto aragtida dadka shacabka iyo ayakatashigooda. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay iskudayigii afgembi ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taxsiininayso mas-uuliyiintii lagu dilay iskudaygii afgembi ee ka dhacay wadanka Itoobiya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxay garab istaag u muujisay dowladda Itoobiya, waxayna sheegtay in afgembigaasi ka dhacay wadanka Itoobiya ay si weyn u cambaareynayso, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya u aragto mid lagu doonayay in lagu afgembiyo nidaamka dimuquraadiyadda iyo sidoo kalete wadajirka iyo horumarka dowladeed ee xilligan ka hana qaaday wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedkan iminka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii dameetee ay si weyn ugu agdhoweed dowladda Itoobiya, islamarkaasna ay jireen heshiisyo kala duwan oo ay galeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dadaalada kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu jiro inuu saaxiibo dhow ku yeesho wadamada dhaca Geeska Afrika ayaa waxaa ugu horeysa oo muhiimada koowaad uu siinayaa wadanka Itoobiya, oo u arko inay tahay wadamada ugu horeeya ee iyagu awoodda ku leh wadamada dhaca Geeska Afrika. Xisbiga uu hogaamiye madaxweyne horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee Galmudug. War ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye madaxweyne horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay xaalada kacsan ee siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Xisbiga ayaa ku baaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojisa faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Galmudug. Xisbigu waxa walaac xoogan ka muujiyay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee baryahan dameeta dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug, taas oo u muuqata, ayuu xisbigu yiri, inay sii kala fogeyn karto shacabka deegaanada Galmudug. Dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug waxay muddo Ay ku taamayeen siday u heli lahaayeen nabadgelyo iyo xasilooni toosa, ayna u baahan yihiin in la xoojiyo iminka midnimada iyo awoodda shacab ee ay leeyihiin, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ka foojignaato. Xisbiga waxa uu bogaadiyey dulqaadka iyo sidoo kaleete xilkasnimada reer Galmudug, waxauna kalsooni weyn uu ka muujiyey inay ku guuleysan karaan xal u helitaanka xiisada siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ka taagan. Xisbigu waxa uu dowladda Soomaaliya uga digay faragelin sharci darro ah oo ay xukuumadda Soomaaliya ku hayso dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna uga digay xisbigu inay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliya inay joojiso tillaabooyinka Galmudug ay u qaaday. Xisbiga Himilo Qaran waxauu ku baaqayaa in siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo waxgaradka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonida, lagana fogaado wax walba oo wax u dhimi kara wadajirka iyo sidoo kaleeta midnimada, islamarkaasna keeni kara inuu dhiig sokeeye daato. In xukuumadda federaalka Soomaaliya ka fogaato faragelinta iyo sidoo kaleete ka hor imaanshaha xeerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug si loo dardargeliyo hanaanka taaba qaaday ee dib u heshiisiinta Galmudug. In dhammaanba dhinacyada ay qusayso xiisada haatan ka taagan deegaanada Galmudug ay garwaaqsadaan shuruucda iyo heshiisyadii lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeynna, xisbiga Himilo Qaran waxauu soo dhaweynayaa dadaal kaseete oo lagu ololeynayo sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada kala duwan ee Galmudug xilligan uu khilaafka u dhexeeyo, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed lagu midaynayo iyo kuwa ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wejigii labaad ee dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilowday si loo dhiso ciidamo taya leh oo heer qarana. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay wejigii labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib markii wejigii koowaad uu si guula kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada lagu shaaciyey bilaabashada wejigii koowaad iyo dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad waxauu ka kooban yahay hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaan geliyey dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya iyo qiimeynta guud ee lagu sameeyey tayada ciidamada si loogu saleeyo dhammaystirka baahida ciidanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xukuumadda iyo taliska ku ammaanay guusha ay kasoo hooyeen dib u habeynta ciidamada wejigii koowaad oo lagu hirgeliyay diiwaangelinta tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaariinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loola xisaabtamo ciidamada, islamarkaasna xuquuqdooda ay u helaan. Taliyaha ayaa sidoo kalete saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku amray inay la shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ee booqanaya goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in lagu guuleysto dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo ay qeyb ka tahay sidii loo tayeyn lahaa ciidamada, islamarkaasna ay u heli lahaayeen awoodooda ay ammaanka ku sugi karaan, ayna uga hortagayaan wax walba oo dhibaato ku ah amniga, islamarkaasna loo heli lahaa ciidamo ku filan ammaanka guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr jeer horeeta sheegay in dowladiisu ay ku dadaaleyso sidii loo tayeyn lahaa ciidamada qalabka sida, dib u habeynna loogu sameyn lahaa. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar ka mid ahaa awoodaha ugu weyn ee qaaradda Afrika, waxaana iminka la doonayaa in mar kaleeta dib ay usoo curato awoodii ciidan ee Soomaaliya si ay u noqdaan kuwo qeyb weyn ka qaata nidaamka difaac ee qaaradda Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey inaysan kasoo bixin ballamihii ku aadanaa dhisitaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo inay sameyso inay bixiso mushaaraadka ciidamada, maadaama kol horeeta ay jireen ciidamo badan oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo sidoo kaleeta in dowladdu aysan siin xaquuqdii ay lahaayeen. Iminka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dardar gelin doonto sidii gebi ahaanba ay u dhammaystiri lahayd baahiyada kala duwan ee ay qabaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa wadanka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dabadda, iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad Ayaa wadahadallo laba dhinaca waxa uu kula yeeshay caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing dhigiisa wadankaasi Wang Yi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu ku ammaanay kaalinta Shiinaha ee difaaca arrimaha Afrika iyo fagaarayaasha caalamiga iyo xal u helitaanka dhibaatooyinka walwal kale ee dadka qaaradda haysta. Si gaarana waxa uu uga hadlay sida xiriirka ay ula leedahay dowladda Shiinaha Afrika, gaar ahaana dhanka nabadgelyada, ammaanka iyo sidoo kaleeto horumarka. Waxauna ku tilmaamay xiriir taariikhiya oo qoto dheer oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Shiinaha, isagoona ku ammaanay sida dowladda Shiinaha ay uga go-an tahay iskaashi dhaqaale, mid maalgasho oo ay la yeelato qaaradda Afrika. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay Shiinaha kala shaqeyn doonto sidii loo sameyn lahaa heshiisyo lagu horumarinayo Soomaaliya iyo qorshooyin horumarinta qaranka ay uga qeyb qaadanayso dowladda Shiinaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Shiinaha Wang Yi waxa uu carabka ku dhiftay sida dalkiisa ugu faanayo xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya Soomaaliya dhinacyada kale iyo sida siyaasadda, ganacsiga iyo sidoo kaleeto isku soo dhowaanshaha aragtida mowqifyada labada dal ay kala qaataan iyo arrimaha caalamiga sida iskugu garab istaagaan. Dhammaana wadahadalada diblomaasiyadeed ee salka ballaaran ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiisyo qoto dheer oo iskaashi dhaqaale iyo farsamo ah, iyadoona ay kala saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa muddooyinkii dambeta socdaale ku mareeyay qeybo kamid ah wadamada caalamka, isagoona doonayay inuu helo iskaashi siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda oo wadamada caalamka ay Soomaaliya ka hesho. Wasiir Cawad ayaa kulamo horeeta la qaatay wadamo kala duwan wasiiradooda arrimaha dibadda sida kuwa Carabta, waxaana imika doonayaa inuu dardargeliyo dowladaha waaweyn ee quwadda leh sidii Soomaaliya iskaashigooda loo xooji lahaa ay la leeyihiin. Qaramada Midoobey iyo Soomaaliyana waxay iska kaashanayaan howlgalka cudurada. Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilaabeen tallaalka cudurka daacuunka oo ka soconaya muddo hal asbuuca Soomaaliya, bilowdana bishan 22-deedii, socona doona ilaa iyo 28-da. Ilaa 65,000 oo qofood ayaa la filayaa in la siiyo tallaalkaasi, kuwaasi oo ku nool degmooyinka ay khatarta cudurka daacuunka ay ku badan yihiin oo dib uga dilaacay deegaano badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Islamarkaasna waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay caafimaad darro darteed ay u waxyeeloobeen dad gaaraya 150 qofood. Dadka la tallaalaya waxaa la sheegay in da-dooda ay u dhexayso 1 sano ilaa iyo wixii ka badan, islamarkaasna laga hortegayo cudurkaasi. Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur waxay sheegtay in cudurka daacuunka uu weli ka mid yahay cudurada khatarta ugu weyn ee caafimaad ee dadweynaha. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay haatan ay doonayaan inay arrintaasi wax ka qabtaan, islamarkaasna ay kaashanayaan Qaramada Midoobey, dowladda Soomaaliyana ay qaaday tillaabo arrintaasi ay wax uga qabanaysa. Sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobey ee WHO, Soomaaliya waxaa ka jira kiisas badan oo dhanka daacuunka, waxayna Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya doonayaan inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cudurka daacuunka ee xilligan gudaha Soomaaliya lasoo sheegayo in qaybo badan oo kamid a uu fara ba-an ku hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay wax ka qaban doonto cudurada faafa ee dadka deegaanka ku dhaca, islamarkaasna ay ka hortagi doonto wax walba oo ay suurtagal tahay in dowladuna ay qaado ay qaadi doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xilligaani sheegtay inay iskaashiga Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadan doonto hoos u dhigga cudurka daacuunka oo fara badan ku haya qeybo kamida gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa iga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.